Maxkamad gedi hoostii lagu qaadayo oo aan caddayn u baahnayn, oo tii miyaa la odhan jiray suldaankii uu yidhi firdi xoogaale, maxay ku salaysan tahay? Ma yacni punishmentigan faraha badan iyo ciqaab wadareedkan iyo maxkamad wadareedkan iyo go'aamadan golokafuulka ah iyo go'aamadan leedafuulka ah, dadkii accesska u lahaa ee khibradda u lahaa ee daacadnimada u lahaa ee lexjeclada u lahaa ee soo afjari lahaa yaa laga hor joogsaday. Markaasay waxay noqotay qalad qalad ka dabagee, deedna qalad ku sii maydh, deedna qalad kale ha sii dhasho, deedna qalad aan la sixi karin bay hadda maraysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. JOWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxay aada uga walacsan tahay dhacdooyinka walbahaar kale ee ka socda gobolka Doollo. Labadii sane u dambeysay gobolka Doollo dhibaatooyin aada u badan baa ka dhacay, shacab isku khaldamay, maamul shacab ku khaldamay, arrimo muxuu ahaye dhammaan la oo dhibaatooyin muxuu ahaye khasaaro dad iyo khasaaro dunyo iyo mid muxuu ahaayey deegaanba keensatay. Meesha khilaaf laba qoys oo walaalo ah ee dhex maray, kadibna ay maamul xumada dowlad deegaanka faragelintoodii iyo siday u maamuleen yaa murgisay oo madaxa isu gelisay oo isku dishay oo la jiitantay oo dhammaan weyday, oo habkii dhaqanka ee dadku lahaa iyo habkii caadadii odayaasha iyo xeerka iyo habdhaqaneedkii aan lahayn ee dhibaatooyinka lagu xallin jiray ay ka hor istaageen. Deedna dhibaato sii hulaaqda ay noqotay, haddana isu bedeshay kaaris wax la yihahdo muxuu ahaaye masiibo isu bedeshay, oo gobolkii Doolo la hadhay, oo magaaladii Wardheer la hadhay, oo shacabkii deegaanka deganaa la hadhay, oo kala dishay oo isku dishay oo kala firdhisay. Maxkamado been, maxkamado yacni mugdi ah iyo go'aamo mugdi ah iyo ciqaabo aan dhammaad lahayn iyo heshiisiin la'aan iyo kala fogeyn iyo kala fogaansho iyo dhibaato uun sii hureysa oo labadii qoys iyo dowladdii deegaanka ay ka dhammaan la'dahay. Waxaan u aragnaa meeshaas marin habow wuxuu ka bilowday habkii dhaqankii ahaan jiray ee dhibaatooyinka waddankeena lagu xallin jiray yaa kolkii horeba la garamariyey. Shacabkii iyo isxilqaamayaashii iyo hormuudkii iyo waxgaradkii deegaanka ee dhibaatooyinka xallin jiray baa laga hor istaagay. Ururka ONLF baa laga hor istaagay. Dadkii accesska u lahaa ee khibradda u lahaa ee daacadnimada u lahaa ee lexjeclada u lahaa ee soo afjari lahaa yaa laga hor joogsaday. Markaasay waxay noqotay qalad qalad ka dabagee, deedna qalad ku sii maydh, deedna qalad kale ha sii dhasho, deedna qalad aan la sixi karin bay hadda maraysaa. Aada iyo aad waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Doollo, walaalaad tihiin, heshiiya idinku, qaboojiya arrintiina, ka dhex saara dadka shaqada idinka dhex dhigtay, ka dhex saara mawduuca, joojiya colaadda, dhammeeya, iscafiya, noloshii iyo walaalnimadii iyo deganaanshihii deegaankaasi caanka ku ahaa dib ugu soo dabaala. Halkaana ha ku hongoobo ciddii shaqo idinka dhex samaysanaysa iyo ciddii idinku farbaranaysa iyo cidda idinku muxuu ahay go'aan baranaysa iyo cidda idinku muxuu ahay dacdacsanaysa iyo go'aamadan mugdiga iyo muxuu ahaayey maxkamadahan la garan la'yahay waxay cuskanayaan iyo ciqaab wadareedkan iyo maxkamad wadareedkan iyo geeri wadareedkan iyo colaad wadareedkan iyo kala fogaansho wadareedkan ka socda gobolka Dool waa inuu joogsado. Maamulkan isku sheegaya dowlad deegaankana inuu u baneeyo weeye dadkii asalka u lahaa, dadkii dhaqanka u lahaa, dadkii khibradda u lahaa, dadkii daacadnimada u lahaa, dadkii lexjeclada u lahaa ee dhibaatooyinkan oo xallin jiray, ee deriskooda ah, ee ehelkooda ah, ee deegaanka ah, ee deegaanada deriskooda ah, ee saameynta tooska iyo dadbanba ku leh, ee wax ka qaban kara in loo baneeyo weeye. Farahana looga qaado askari boolisa oo aan magaciisa qori aqoonin oo maxkamada qaadaya oo qori la ordaya. Tusaale ahaan, waxaa aada la ii weydiiyey maxkamadahani maxay ku salaysan yihiin? Maxkamad gedi hoostii lagu qaadayo oo aan caddayn u baahnayn, oo tii miyaa la odhan jiray suldaankii uu yidhi firdi xoogaale, maxay ku salaysan tahay? Ma yacni Punishmentigan faraha badan iyo ciqaab wadareedkan iyo maxkamad wadareedkan iyo go'aamadan golokafuulka ah iyo go'aamadan leedafuulka ah ee aan muxuu ahaaye wadanin agabkeedii iyo duruufteedii iyo cadaymaheedii iyo looyarkeedii iyo garsooraheedii iyo cadaaladdeedii aan wadin ee la qaadayo iyo tii ka horreysay la qaadayey labadii sane u dambeysayba, go'aamo waxaa iska soo baxay khaladaad shacbigu lahaa way jiraan, laakiin maamulku ma aha, ma qaadaynin tallaabooyin xal keenaya, tallaabooyin sii murginaya, tallaabooyin qaar kale dad aan dembi lahayn magac qabiil u dhibaatoonayaan ayay ku darayaan. Marka waxaasi maxkamad maaha. Dadkan waxaa heshiisiin kara habkii iyo dhaqankii ay lahaayeen iyo dadkii khibradda u lahaa, u lahaa waayo aragnimada, ee u lahaa xidhiirka, ee u lahaa daacadnimada, ee loo soo joogsanayey, ee loo soo joogsan jiray. Dadkaasaa fiican hawshan inay xaliyaan, ha ka dhex bixiyaan inta dheeriga ah ee ay ku darayso askarta go'aanka ku gaadhaysa geedka hoostiisa ee dad biismi qabiil lagu maxkamadaynayo, ama jilib hebel buu yahay, ama muxuu ahay qalbigiisa waxa ku jira la leeyahay. Arrintaas dad aan dembi lahaynna waxay usoo jidaysaa ciqaab, ciqaabtiina wax loo wada siman yahay noqon. Marka waxay ciqaab wadareed bay noqon, maxkamad wadareed bay noqon. Sas badan bay dadkii ku riday, niyadjab badan bay dadkii ku riday, dad badan baa qaxay, dad badan baa yaa victim u noqday go'aamada noocaas iyo askarta noocaasa. Marka in deg deg looga joojiyo weeye. Shacabka iyo waxgaradka iyo indheergaradka iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo dadka lexjeclada leh ee deegaanka ku nool ee gobollada deriska ku nool inay usoo gurmadaan, reer Doolana ay nagu caawiyaan way karaane inay arrintan soo afjaraan oo walaalnimadoodii kusoo afjaraan oo ay faraha uga bixiyaan dadka shaqada ka dhigtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.